Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya ay ka noqotay xayiraadii ay kusoo rogtay baasaboorka Taiwan, taas oo hor istaagtay safar wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ku tagi lahaa Somaliland. Tory Fitrell oo ah sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka oo dhowaan hortagay golaha sanadka ee Mareykanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka noqotay amarkii xayiraada baasaboorka Taiwan. "Waan ku faraxsannahay in dowladda Soomaaliya ay ka noqotay amarkii xayiraada, islamarkaana ay bilowday in mar kale ixtiraamto baasaboorka Taiwan," ayuu yiri Fitrell. Waxa uu intaasi ku daray in wadan kasta oo faragelinaya xiriirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu dirayo fariin ah in aanu dooneynin in uu la macaamilo dunida xorta ah, islamarkaana aanu rabin inuu Mareykanka la yeesho xiriir wax ku ool ah. Waxa uu sidoo kale digniin u diray wadan kasta oo faragelin ku sameeya Taiwan, isagoo sheegay in arrimahaasi khatar ay gelin karto xiriirka uu wadankaasi la leeyahay Washington. Waxa uu sidoo kale su-aal ay gelinayaan xiriirka in ay la leeyihiin annaga, islamarkaana marnaba uma dulqaadan doono in lagu xadgudbo madax banaanida Taiwan, ay yiraahdeen golaha sanadka. Qaar kamid a xildhibaanada ayaa sheegay in taageerada Shiinaha ee Soomaaliya ay si toosa ugu gudubto koox kasoo horjeeda Somaliland oo ay ku tilmaameen inay tahay saaxiib uu Mareykanka, reer galbeedkii Israel ku leeyihiin Geeska Afrika. Xildhibaanada ayaa mas-uul ka weydiiyey waxa uu uga meel yaala in Mareykanka uu xiriir toos ah la yeesho Somaliland, isagoo sheegay in arrintaasi muhiim u tahay ka hortaga isballaarinta Shiinaha ee gobolka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka shaqeynayaan cid kasta oo diyaar u ah in ay la macaamisho dunida xorta ah. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in markasta dowladda Mareykanka isha ku haynayso dowladaha soo koraya, islamar ahaantana doonaya inay noqdaan dowlado iskooda u madax bannaan, wax walbana raba inay qabsadaan. Washington waa ay taageeraysaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka arrimaha China iyo Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa gaaray dalkaasi Shiinaha, waxaana intiisa badan shirkaasi diiradda lagu saaraya wadamada soo koraya ee ku yaala qaaradan Afrika si ay uga qaybgalaan shirweynaha ballaaran oo looga hadlayo iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Wasiirka ayaa Soomaaliya uga qaybgalaya bandhiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Shiinaha iyo Afrika, oo ah madal dhinacyo badan leh oo diiradda lagu saarayo horumarinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale wadamada Afrika. Shirkan ujeedadiisu ay tahay in lasii qoto dheereeyo iskaashiga mashaariicda horumarinta ganacsiga, maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha. Waxa ay iftiimin doonaan fursadaha lagu dardargelinayo dadaalada wadajirka ah ee kaabayaasha wax soo saarka ee ganacsiga iyo sidoo kale xuduudaha. Wasiir Cabdisalaan ayaa la filaya inuu kulamo labageesooda la yeesho mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Shiinaha iyo madaxda Afrikaanka ah. Wadahadalladan ayaa lagu lafaguri doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee Soomaaliya, Shiinaha iyo ballaarinta iskaashiga labada dhinac. Bandhigan dhaqaalaha iyo ganacsiga Shiinaha ee Afrika ayaa la qorsheeyay in uu socdo dhowr maalmood. Dowladda UK ayaa xoojinaysa iskaashiga difaaca ay la leedahay wadamada Kenya iyo Soomaaliya iyo Nigeria, taas oo qeyb ka ah istaraatiijiyadda cusub ee xoogga lagu saarayo ammaanka Afrika. Iskaashigan ayaa lagu sheegay warbixin cusub oo ku saabsan dib u eegista difaaca, taasi oo qeyb weyn ka qaadanaysa horumarka dhinaca amniga wadamadaasi. Warbixinta ayaa saddexdan dal ku tilmaamtay kuwo saaxiibo istaraatiiji ah oo muhiim u ah la dagaalanka hanjabaadaha caalamiga ah iyo ilaalinta marinada ganacsiga iyo badda ee muhiimka. UK ayaa Soomaaliya ku tilmaamtay in ay tiir muhiima u tahay danaha amniga ee UK, iyadoo la tacaalaysa kacdoon sii xoogeysanaya ee Al-Shabaab. Soomaaliya UK ay ka heshay taageero ballaaran oo ay ku jirto lacag dhan 3.9 milyan oo lagu kordhinayo sanduuqa Qaramada Midoobay ee taageerada ciidamada ammaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Mandheera, waxaana si gaar ah ay uga wada hadleen sidii diiradda loo saari lahaa arrimaha la xiriira isu socodka dadka shacabka iyo ammaanka xuduudaha. Sidoo kale shirka ayaa intiisa badan waxaa xooga lagu saaray xoojinta iskaashiga ku aadan xal u helidda caqabadaha ka jira xuduudaha iyo dadaalada wadajirka ah ee lagu Dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Jubbaland ay dadaal xoogan ay ugu jirto kooxda Al-Shabaab in ay ka saarto guud ahaan deegaanada Jubbaland, islamarkaana waxaa sheegtay in xiriirka Soomaaliya Kenya uu yahay mid qoto dheer. Gabagabada kulanka ayaa la isku afgartay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo wada shaqeynta dhanka amniga iyo xuduudaha si loo sugo xasiloonida deegaanada xuduudka ah iyo in si wadajir ah looga hortago falalka amni darrada ee halista gelin kara nolosha dadka deegaanka. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inta aan la gaarin 15-ka Juun ee la doonayo in uu dhaco shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la dhiso guddiyo farsamo oo ka socda dhinacyada ay gogosha quseyso. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in guddiyadan farsamo ay muhiim u noqon doonaan gogosha, islamarkaana miradhal ay kasoo bixi doonaan. Waxa uuna tilmaamay in markasta loo baahan yahay guddiyadaasi in ay sii xoojiyaan kulamadooda gaargaarka ah. War-saxaafadeedka uu soo saaray ayuu ku sheegay in guddiyadan farsamo ay muhiim u noqon doonaan in gogoshu noqoto mid miradhal ah, loogana gaaro xal waara xaaladda cakiran ee Soomaaliya ka taagan. Waxa uu shaaca ka qaaday in mar kale uu cadeynayo in ka hor furitaanka shirkan ay lama huraan tahay in la dhiso guddiyo farsamo oo matalaya dhinacyada markaasi ay quseyso guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiib yaal, waa naginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.